Waay, aad buu mahadsan yahay, doctor. Marka hore soo dhawow. Bal waxaan jecel lahay inaan dhowr su-aalood kaa weydiino buuggan iyo waxyaabaha ku saabsan yahay. Ugu horreyn, 5 daqiiqo sharaxaad naga sii buuggan Christ in the Wilderness.
Okay. بسم الله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Marka hore aan u mahadnaqo reer Nairobi. Weli ma baranin soo xilliga muujin la dhaho jambo iyo karibu sana iyo mzuri iyo kolley salaan qiimo leh iga guddoomi uun oo Soomaali ah. Waan ku faraxsanahay inaan joogo Nairobi. Buugga socdaal dheer buu soo galay oo Jigjiguu soo maray oo Hargeysuu tegay oo maaragtay wuu soo socdaalay. Marka waan ku faraxsanahay inuu akhirkii Nairobi uu soo gaaray. Dhalintii qabanqaabisay ee suuragalka ka dhigtay, Cadnaan, Nuur, Qalinmaal Publishing oo buugga faafisa, dhammaan waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahadnaqo, idinkana waqtigiina qaaliga ah aan idinka mahadnaqo, aan ku faraxsanahay. Buuggu si guud haddaan uga hadlo waa buug ka sheekeynaya sooyaalka taariikhda Somali region, gobolkan Somali region ee Ethiopia. Dabcan waynu tegi doonaa, gobolku wuu magacyo badan yahay, cidba sibay u taqaanaa. Marka wuxuu ka kooban yahay saddex qeybood. Qaybta ugu horeysa waa qeyb la dhaho lasting history ama taariikhdii waareysa oo ka sheekeynaysa gobolku sidii uu ku hoosgalay Ethiopia, sidee buu ku galay gacanta Abasiiniya, muxuu uga bixi waayey, siiba 1948-dii oo ahayd xilligii xorriyadda la siinayey Africa oo dhan, wadamada Africa markaa gumaysi ku hoos jiray. Innaga Soomaali ahaan waa tii waqooyiga la siiyey xorriyaddiisii, waa tii koonfurta la siiyey xorriyaddoodii. Macnaha xorriyadda inayn 60-ka qaadanaynay waxaa la go'aamiyey 48-dii, 50-kii. Gobolkan marka maxaa ka reebay gobolladii kale ee Soomaaliyeed ee xorriyaddooda qaadanayay? Si aan taa u fahanno ayaa waxay noqotay khasab inaan dib ugu laabto heshiis uu Ingiriisku la galay Abasinia iyo Minilik 1897-dii. Marka wuxuu ka sheekeynayaa maxaa ku kalifay Ingiriiska inuu heshiiskaas uu galo, macnaha maxay danta uu ka lahaa, iyo 1948-dii markaas sababtii aynu uga hadhnay goboladan kale ee Soomaaliya. Qaybta dhexe waa qayb la dhaho state violence ama dembiyadii ay dowladihii kala duwanaa ee Ethiopia soo maray, Menelik laga soo bilaabay ilaa iyo Abiy Axmed hadda jooga, falgaboodyadii ay galeen. Iyo tusaale ahaan unbaan rabay inaan usoo qaato Tuli Guuleed, Jigjiga, Dhagax Buur, Ayshaca, Qabri Dahar, Doolo. Aan yar kaftamee, dhowr mar baan dhalinyaro badan baa jirta oo akhriday. Markay qaybta akhriyaan yay ka waayaan gobolkoodii. Matalan tusaale, maadaama uu hadda Nuurila joogo, Garba oo kale, Garbay ka dhexweyni. Markaase waxay odhani, "Cabdirasaaq, hadda hawl fiican baad samaysay oo dembiye badanoo la qoray yaad ka hadashay, laakiin Garba kuma jirto." Anna waxaan islahaa already 4.5 baad ku qaybisay falgambiyadii dhacay, oo mar haddaad Tulli iyo Ayshac iyo Jigjigiya aad sheegtay, already 4.5 kii waad ka soo baxday. Laakiin adigu waxaan rabay inaan tusiyo hal tusaale. Hal tusaale runtii ku filan inaad fahanteed Itoobiyaanku sida ula dhaqmaan ruuxa Soomaaliga. Taasun baan rabay inaan muujiyo ilaa xilliga ugu horreeyay. Qaybtan ugu dambeysa waa qayb ka hadlaysa isbeddelka dhacay 2018-kii oo uu hordhac u ahaa heshiis 2012kii halkan ka dhacayay oo jabhaddii ONLF-tu la gelaysay Itoobiyaanka. Markaas muusan shaqaynin, laakiinse wuxuu midho dhalay 2018kii. Marka bal isbeddelkan hadda socda qaabkee buu u egyahay? Labada qeyboodda hore waa qeybo aan xaqiijiyey waxa ku qoran oo documenti ama inay leeyihiin marjac aan isku taxalujiyey, laakiin qaybta u dambeysa waa aniga sida wax ila muuqdaan fikradeydu, maadaama taa wax hadda dhacay. Marka buuggu waa buug si guud uga sheekeynaya sooyaalka taariikhda Somali region, siduu Ethiopia ku hoosgalay ilaa iyo xilligan aan joogno soo dulmaray.
Laakiin marka la fiiriyo buugga, kor waxaa kaga qoran 48-dii, 1948 ilaa 2018.
Gudaha markaad sii gashana waxaad arkaysaa goobo aad kaga sheekeynayso 1897. Maxaad ugu baahatay inaad dib ugu noqoto taariikhdaas?
Waa run, waxaan islahaa laba sababood baan islahaa uga bilow 1948, 1948-dii. Mid waa tan hadda ka dhawaajiyeyoo waxay ahayd xilligii ay gumaystihii inagu soo duulay. Actually, aan dadka su-aal weydiiya, macallimiintu way dhib badan yihiin, marka qaarkood dadka su-aal weydiiyaan. Innagoo tira yaa ina gumaystay? Waxaan rabaa laba ruux oo iga caawisa, yaa ina gumaystay haddaynu nahay Soomaali?
Yaa ka caawinaya jawaabtaas? Cabdirashiid.
Siida Cabdirashiid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley fikir ahaan waxaan qabaa uun shan quwadood oo reer Yurub ah inay Soomaalidu.
Shan quwadood oo reer Yuruba, sax.
Adi waa French Somaliland, British Somaliland, Italian Somaliland, sorry, saddex quwadood, Abyssinia iyo Ethiopia.
Ha, gadaal baad ka saxday, maasha Allah.
Saddex quwadood baan ka rabay, shan afartaas aynu
Markaad tiri shan quwadoodu reer Yuruba, xarash baan damca inaan kuu qabto oo waad ka hoos baxday, Abyssinia gadaal ka raacday.
Mooyane saddexdaasaan ka wada.
Ha, marka innaga macnaha markaynu had iyo goor ka hadlayno ciddayna gumaysataa, waxaynu ka fakernaa Ingiriis, Faransiis, Talyaani. Etoobiya badanaa kuma darno. Laakiin markay yimaadeen qolyahan kale dibadday ka yimaadeen. Marka dagaalweynihii labada adduunka ka bacdi waxay xaqiiqsadeen inaysan Africa sii joogi karaynin, macnaha aysan sii gumaysan karaynin. Marka waatay go'aansadeen inay xorriyaddooda siiyaan. Innaga Somaliland baa la siiyey, Southkaa la siiyey. Su-aashu marka waxa weeyaan, maxaa dhacayay 1948-dii oo Somali region ama dhulkan Ogaadeynaya loo yaqaano, maxaa iyaga loo siin waayey xorriyaddooda? Marka waxaan rabay inaan fahmo dhacdooyinka xilligaa dhacayay. Ingiriiska wuxuu ku doodayey, Ingiriiska wuxuu hayay markaas dhammaan dhulalka Soomaalidu degto. Ingiriiskii ku hoos jiray Somali region, NFD dan in joogno, Southka, waqooyiga marka laga rabo Jabuuti. Ingiriiska marka wuxuu soo jeediyey arrin ah: war haddaan dadkan xorriyaddooda siinayno, aan isku wada darno, in ka dhigno hal wadan, aan isku wada darno, in ka dhigno hal wadan. Marka tii maadaama shaqayn weyday, waxaan damcay inaan halkaas kasoo bilaabo anugu. Laakiin markii shaqayn weyday baan ku khasbanaaday inaan idhaahdo, okay, maxaa ka horreeyey oo dhacay? Taasaa keentay inaan 1897-dii dib ugu laabto.
Inaad dib ugu laabto. Waay, marka la fiiriyo, waxaad soo qaadatay Menelik, Xayle Salaase, Mengistu Xayle Maryam, Meles Zenawi, Xayle Maryam Desalegn iyo Abiy Axmed oo hadda jooga. Marka laga hadlayo Menelik iyo Xayle Salaase, dhexdooda xukun baa ku jiray, soo mahay?
Ha, ya, waxaa ku jiray kii yaraaye ha niyo badanaa taariikhda Etoobiya oo dhan ninkaas wax saasoo lagama sheekeeyo. Wuxuu iska ahaa wax awoodo badan muusan lahayn, wax badanna muusan qabanin. Marka taariikhda wuu ku jiraa, laakiin wax la taaban karo ma uusan sameynin, innagana saameyn inagu muusan yeelanin.
Macnaheedu waxa weeye si waxa soo qulanaysa.
Ha.
Waay, aad baa mahadsan tahay. Waxyaabaha aad xoogga saartay marka buugga marka aad qorayso, tusaale 48-dii waa xilligii ugu horreeyey ee wareejintu ay dhacday, soo maahayn? Ama inkastoo 54-tii gobolka la wareejisay official, laakiin processku xilligaas soo bilow.
Innaga gobolkani wuxuu gacanteena ka baxay si rasmiya, wuxuu gacanteena ka baxay 1897-dii, 1897. 1897kii dhowr arrimood baa jiro dhacay. Ingiriiska waxay ishayeen Suudaan oo markaa uu Mahdi uu joogay. Ingiriiska marka wuxuu ka baqanayay in hubku uu ka soo baxo Etoobiya oo uu galo Suudaan u galo. Aan kelmadda Ethiopian isticmaalaya, xilligaas ma jirin wax Etoobiya la dhaho, Abyssinia jirtay. Etoobiya waxay noqotay uun Etoobiya wixii ka dambeeyey 1900-kii. Wixii ka horreeyey waxay ahayd uun Abyssinia oo qolyahan Tigreega iyo Axmaarada iyo unbaa laisku odhan jiray. Boqortooyin yaryar oo Oromadu lahaayeenna way jiraan, laakiin saadu markii dambe Menelik unbaa ka dhigay Etoobiya wixii ka dambeeyey 1900-kii.
Innaga marka cilada ugu badan waxay ahayd heshiiskan 1897. Heshiiskan 1897 ayaa dhulkeena u xalaaleeyey Etoobiya. 1897 Ingiriisku wuxuu la galay Etoobiya gorgortan, uu leeyahay dhulkan aan idin siinayaa, hubka ha u gudbinina Etoobiya. Su-aal baa imaan karta oo ah: maxaa Etoobiyana siiyey hubka, Soomaalidina ka xanibay? Waxaa jiray heshiis ka horeeyay kaas oo la dhaho Brussels Act oo dhacay 1890-kii. Wadamadan Yurubiyaanka ah sancadaha inagu soo duulay ayaa waxay go'aansadeen wadamada Africa ee la gumaysanayo inaan hub laga iibin karin. Marka wuxuu ahaa cunaqabateyn hub, kuwan hadda UN samaysa oo kale aan wadamada loogu ogolaanin hubka, saasoo kale u ahaa Brussels Act buu ahaa. Laakiin waxay sameeyeen exception, waxbay ka reebeen. Waxaa la yidhi hub lagama iibin karo marka laga reebo wadanku inuu yahay Kirishtaan. Africa markaa laba wadan baa xilligaa Kirishtaanka sheeganayay, waa Etoobiya iyo wadan la dhaho Liberia. Liberiana waxay ahaayeen dad laga keenay dadkii loo geeyey adoontinimada, slaveka loo geeyey Maraykanka. Maraykankaa dib isu celiyey. Marka xornimo iyagu ku dhismeenba markii ugu horreysay. Labada wadan baa loo ogolaaday hubka. Innaga marka hubkii waa inalaga xanibay, hub maysan haynin. Faransiiska iyo Ruushka ayaa hub fara badan ka iibiyey Abasinia iyo Manila. Ingiriisku marka wuxuu ka welwelsanaa hubkani inuu u gacan galo Mahdigo dagaalamayeen. Marka wuxuu yidhi hal mid baa jirta oo kale ilaa xilligan ina haysata, ilaa xilligaasna ina haysatay. Su-aashu waxa weeyaan, marka ay dowladahan yimaadaan, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo kulligood, waxay raadinayaan nidaam ay la dhaqmaan, waxay raadinayaan nidaam. Wasiirkii xildhibaankii noo yimid, asalaamu calaykum.
Soo dhawaada xildhibaan wasiir. Cadnaan baa fadhiisanahay.
Marka waxaa jira waxay jecel yihiin had iyo goor in ay nidaam iyo dowlad ay la dhaqmaan uu jiro. Soomaali Maxamed dowladihii iyo boqortooyooyinkii ay lahaayeen xilligaas way dhaceen. Waxaan iska noqonnay xoolo dhaqato, waxaan iska noqonnay xoolo dhaqato. Laakiinse Xayle Salaase xilligaas kor buu isagu soo kacay, soo boqortooyadiisii iyo hawada maraysa, quwaddii Soomaalida oo jabtay. Marka maxaa dhacay? Waa tii uu dhacay dagaal de Itoobiyaanka u fiican, innagana inoo xumaa, oo la dhaho Cadwa, oo dhacay 1896-dii. Buugga waan kaga sheekeeyey dagaalkaas. Ilaa 6000 oo Talyaani ah oo dhalada ayaa lagu dilay. Yurubiyaanka marka maxay arkeen? Etoobiyaankan oo jebiyey ninkii Talyaaniga ahaa. Marka waxay dhaheen, war ninkana dowladee, ninkan aan dowlad ahaan ula dhaqanno. Waxay rabaan hubkii inuusan u gelin Suudaan. Marka maxay leeyihiin? War sidee baynu Minilik ula macmiili karaynaa? Markaad dhegaysatid doodihii xildhibaanadooda ka dhacayay London, Westminster, markay ku doodayaan, qaar badan oon buuga ku qoray, waxaad arkaysaa iyagoo leh dowladdan Etoobiya waa dowladda keliya aynu dowladnimo kaga talageli karno Africa, markaynu sidii dowladnimo ula dhaqanno. Taasaa keentay heshiiskan 1897. Midda kale, waxay isceyrsanayeen Faransiiska iyo Ingiriiska, waxay isku hayeen webiga Nile iyo maamulkiisa. Ingiriisku wuxuu diiday, ambeerdoriyad bay ahaayeen, marka waxay diidanayeen Ingiriisku inuu gacanta ku dhigo halkan. Marka waxay dhaheen sida keliya aan Etoobiya ku qancin karno waa inaynu dhul siino. Heshiiska marka wuu ku jiraa, markaad akhridid heshiiska waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay intan qaata, annagana waxaa noo sameeya, macnaha hoo oo isii, hoo oo isii. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a ninkii Ingiriiska u qaabilsanaa, Rudd baa la dhahayay, fariin buu u dirayaa Ingiriiska London oo ra-iisul wasaarihiisa uu dirayaa. Ra-iisul wasaaraha London markaas wasiirka arrimaha dibaddana isaga ahaa, sidaas hal labada jag isku hayay. Markaasu wuxuu ku leeyahay, waa ninkan Menelik sidayn moodaynay ma ahan, waa nin bele ka dhacday, wixii aynu ogoleen wax ka badan waa inaynu siino. Taas maxay keenaysaa? Dhulka hoodka in loogu daro. Right, markii hore waxaa la isku hayay uun intan. 1896 Menelik dagaalkan Cadwa waxa u soo jebiyey Ras Makonnen. Reer Qabri Dahriya way garanayaan, iskuul dhan baa loogu magac daray Qabri Dahar la dhaho Ras Makonnen Elementary, waa garanayaan dadka reer Qabri Daharkood. Jigjiga saasoo kale waa loogu magac daray school. Hadda waa la bedelay magacyo quman baa loo bixiyey.
Oo wada Cabdi iyo Maxamed miidhana, macnaha ogaasi hadda loogu magac daray. Laakiinse wuxuu yimid isagoo Talyaaniga soo jebiyey Harar 1896. Halkaas wixii innaga marka waxay samayn jireen, duulaanun bay ku imaan jireen waddanka, way soo duuli, xoolaha waxay dhici karaan bay dhici, dib bay usoo laaban jireen. Haddana markuu yimid 1896kii Harar, isagoo dagaalkaa ka soo laabtay, markuu yimid Harar 97kii uu la gelayo heshiiska, wuxuu ku doodayaa ilaa Hargeysa annagaas kale, xeebta laga soo bilaabay ilaa Kharduum annagaas kale. Adigu Ingiriis waxaad leedahay mala dhulkanigii baad nagula doodaysaa. War Soomaalidu maxay tahay? Waa xoolo dhaqatan bay ku yimaadeen dhulkan, iyagu ma lahan, waa dad xoolo dhaqatahaan ku yimid weeyaan, right? Marka Ingiriiska isagu wuxuu rabay uun Faransiiska inuu iska caydhiyo, xubkana uu ka xanibo inuu galo Suudaan. Dee marka waxa keliya uu haystay uu ku gorgortami karay waa dhulkii Soomaalida. Marka hawdku sidaasuu ku baxay, dhulkan Ogaadeenaya saas ku baxay. 1954 waa loogu celiyey mar kale oo hawdkii dib haddana loogu celiyey Xabashida. Marka dhulku saas ku galay gacanta.
Way kelmaddan hinterland oo noqonaysaa saa qiyaasay xidhka ama maaragtay Crisis in the Hinterland oo intii xidhka, maxaad ku dooratay?
Su-aal aad u fiican, su-aal aad u fiican. Badanaa markaynu ka hadlayno Somali region, Soomaali baynu nahay, marka waa iska okay haddaynu si daacad u wada hadalno, runta isku sheegno. Somali region badanaa marka laga hadlayo, dadka maskaxdooda waxaa kusoo dhacda un Ogaadeeniya. Laakiinse taariikhda markaad akhridid, waxaad arkaysaa had iyo goor Ogaadenia and reserved Hawd, reserve Hawd. Hinterland aniga waxaan u turjintay inuu yahay dhulkii hawdka. Marka waxaan idhi waa hawd, haddaan af Soomaaliyeena waxaan dhihi lahaa waa oohintii hawdka iyo hoos, oo dhulkan hawdka ah iyo hoosta oo ah dhulkan hadda loo yaqaano Ogaadenia. Hawdka inagu badanaa waxaynu u naqaanaa lix gobol oo xadka Etoobiya iyo Soomaaliya udhexeeya, matalan Gaashaamo oo kale, Daroor oo kale. Laakiin hawdka intaa uu ka ballaaran yahay, Faafan hawdka weeyaan markaad akhridid taariikhda siday u qoran tahay. Anigu city hawd baan u aqaanaa markaad fiirisid, right? So laba gobolka waxaa loo qaybin karaa laba qeybood. Qeyb waa gudaha, Wardheer, Qoraxay, Shabeele, adiga hoostaas hoose, iyo dhul kore oo ah hawdka. Halka meel aanan wax ka qorin waxaa weeyaan koonfurta, matalan Mooyaal oo kale. Dhibkay ugu badaneen kala kulmay iyaga waxay ahayd waxaan waayey, maadaama rab wax kasta inuu tixraac leeyahay, documents aan u raaco. Waxaan ka shakisnahay in taariikhda Mooyaal oo kale ay ku lug xidhan tahay ta Jubbaland, maadaama Ingiriisku uu dhankan koonfurta oo dhan iska sii uu la macmiilayay, ta Jubbalandna ma fiirinin. Marka adigu hinterland waxaan u doortay inaan qabto dhulkan hawdka ah iyo gudaha, number one. Number two, Ethiopia dhulkan oo dhan xidhun buu iyagu u yahay. Markan Soomaalida dhulkan ay degaan oo dhan xidh buu iyagu u yahay, uma yaqaanaan inuu yahay Inuu Ethiopia ka tirsan yahay uma yaqaanaan, right?
Ethiopia uu ka tirsan yahay.
Waa kelmadan ay hadda Soomaalidu isticmaashay ee la dhaho darfaha, right? So waxaad maqlaysaa beesha dhexe iyo beelaha darfaha. Weligan ba Ethiopia beesha darfaheen u nahay inagu mar walba. Beesha darafka marka waxaa qabanaya waa kelmadda hinterland, right? So waa centralkii oo ah Addis Ababa iyo inta Axmaaradu degeen, iyo xidhkii oo ah innaga. Marka saasaan isiri kelmad guud.
Yaad kelmaddaa u dooratay.
Ha.
Way waxaan jeclahay su-aalaha inaan idin hambeeyo oo dadku ay su-aalo iyagana wixii bal su-aalaha ay qabaan ay soo weydiiyaan doctoorka. Marka ciddii su-aal qabta waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan rabnaa inaan ka noqono sida hadda sidaa sheegaysa iyo sida buugga ku qoranba, that myth wax badan inaysan ka jirin waad caddaysay. Marka ma weli ma isku dayda inaad baarto mythkaas xaguu salka ku hayaa, xaguu inooga yimi? And that's it.
Allahi wabarakaatu. Su-aasha aan weydiinayo doctorka waxay tahay, buuggan taariikh aada u dheer oo kasoo bilaabataa 1897, 96 I mean, ilaa waktigan hadda la joogo ayuu ka sheekeynayaa, waana taariikhda ummaddan ay gacan gashay ee dhibaatada badan ay gaadhay. Marka muddada iyada ah Waxaa jiray halgamo iyo dagaallo soo socday oo wakhtiyo kala duwan soo maray. Marka waxaa u dambeeyey dagaaladii hadda heshiisyada laga galay, guddoomiyaashii qaar ka mid ay nala fadhiyaan hadda, qaar ay naga maqan yihiin, jabhado kaloo jira, kuwo hore hore usoo dagaalamay. Ma jirtaa wax iswaafajin ah oo taariikhdaa dheer ee aad ka sheekeynaysa iyo jabhadahan guddoomiyaashoodii iyo maamuladooda xog aad isisiisaan ood wada wadaagtaan history ahaan? Ma jirta, adiga Cabdisaaq?
Maasha Allah. Su-aasha Engineer Faadumo oo ah waxaa jira, ma jira in aynu dooranay inaynu inagu Etoobiya ka mid noqono? Waxaan maleynayaa inaad, engineer, aada carabaabinayseed dood odhanaysaa 1948kii xilliyadaas heshiis la dhaho Qaali, heshiiska Qaali oo mahmaada aad maqasheen ee la dhaho odayaal baa yidhi ushaada waxaa loo dhiibtaa nimaad ka qaadan karaysid. Yaan u malaynayaa inaad ka yar carabaabinaysid. Aniga weliba sensitive baan ku ahayo, qaar badan baa waxay dhahaan awowga Xaaji Warfa baa ka mid ah dadkii sidaa yidhi. Marka waan sii xiiseynayay inaan xaqiijiyo bal inuu duqu ka dambeeyey hawshan iyo in kale. Runtii wax qoran oo taariikh ah oo tusaya in ay jiraan kulan ay odayaasheenu ku yidhaahdeen ushaada nimaad ka qaadan kartid baa loo dhiibaa ma jirto. Waxaanan isleeyahay hadday jirto way soo bixi lahayd, waayo Ingiriiska hadda waxay leeyihiin policy odhanaysa wixii 100 sano ka soo wareega dokumentiyada hayaan oo dhan public bay ka dhigaan. Wixii 100 sano ka soo wareega dokumentiyadooda oo dhan public bay hayaan iyo ka dhigaan. Askari kasta oo Ingiriisa oo joogay xilligaasan ka sheekeynayno ilaa iyo maanta, fal kasta uu sameeyo qoraal ahaan buu kusoo gudbiyaa. Wax kasta, dhacdo kasta uu arko qoraal ahaan buu kusoo gudbiyaa. Marka waxaan isleeyahay hadday arrintaasi tahay arrin jirta, hadday tahay arrin jirta, waxaynu arki lahayn iyadoo qoraala. Waxaa jira kulan ka dhacay Qaali. Kulankaas Qaali wuxuu ahaa markii uu Ingiriisku go'aansaday inuu dib u celiyo gobolka laga soo bilaabo 1942dii ilaa 48dii, the British Military Administration iyo ku jirtay gacanta gobolka oo dhan iyagoo maamulayay. Markay go'aansadeen inay dib u celiyaan, ya waxaa jirtay dhowr dhacdo oo uu damcay inuu mag ka bixiyo. Odayaashu marka la kulmay, markaasu wuxuu ku yidhi soo sheegta xoolo aan waxiisa hayay aan idinka siiyo. Odayaashu way shakiyeen oo waxay is dhaheen macnaha waa laga yaabaa waxaana la yidhaha lost in translation, luqadda inay wax ku dhex lumeen waa macquul, turjumaadda inay wax ku dhex lumeen. Odayaashu way shakiyeen, waxay is dhaheen war malaha ninkan dhulkiinii buu rabaa inuu lacag idinka siisto. Markaase waxay dhaheen waxbana siin maysid, iska tag. Qaar baa marka taa waxay u turjunteen inay tahay waxba nama siinaysa, iska tag, wax annaga Etoobiyaan ka qaadanayna annaguye. Laakiin Etoobiya kuma balug lahayn arrintaas. Waxay ahayd dhacdooyin Soomaalida dhexdeeda uu rabay inuu mag ka bixiyo Ingiriisku. Arrintaasaa jirta oo Qaali ka dhacday oo qoraal ahaan lagu hayaa inuu kulan dhacay, inuu damcay inuu siiyo lacag maga, inay odayaashu ka diideen. Taasi way jirtaa, laakiinse lama hayo mid ay leeyihiin Ingiriisoo maamulkaaga ma rabne, waxaanu rabnaa maamulka Etoobiya. Haddaynu rabi lahayn inaynu Etoobiya ka mid ahaano, hadda waxaynu maraynaa baan u malaynayaa 100 sano iyo saayid. Waxaan u malaynayaa sidan ay hadda Kenya noqotay oo kale iyo noqon laheenoo aynu si fiican baynu dhexboodi lahayn haddii aynu damci lahayn inaynu ka mid noqon Etoobiya. In fact, dhibka ugu badan innaga weli waxaynu taagannahay, marka laga reebo rag asxaabtiyaa ku jira, laakiin waa qoshi, marka laga reebo horgalayaasha, innaga weli waxaynu taagannahay dad la gumaystay inaynu nahay. Mar walbana waan ka biyo diidnaa, mar walbana waan ka biyo diidnaa inaan nahay Axmaaro. Taa maxaa kuusii caddeynaya? Ruuxa Soomaaliga markuu ka tago Jigjiga ee uu Addis Ababa tago, si kasta uu isagu u rabo inuu Etoobiyaan noqdo, waa isqor bilaaliis.
Etoobiya markuu tago, Soomaali unbaa lagu yaqaanaa iyo nimaan wadankiisii joogin. Marka isqor bilaaliis unbaa tahay weligaaba, adigu isku xoq haddaad rabtid, iyagii baaban ku rabin, right? Marka inuun aad isbedeli doono way jirtaa dood hadda odhanaysaa war malaha cilada way soo dhacday, waa iska okay, iskada. Waxaa jirta cillad odhanaysaa, dood odhanaysa haddeer, war malaha dhibku inaga weeyaane, inagaa u baahan inaynu Etoobiya wax la qaybsano, innagaa u baahan inaynu Addis Ababa dhex fadhiisano, ay noqono sida Soomaalida Kenya oo kale haddeer ay noqotay. Laakiin uma malaynayo arrintaasi, waayo innaga axmaar dee waxaynu joognaa waan garanaynaa, axmaar baa tacayba innaga inoo ahayd wax lagu dhaho axmaar iyo, right? Uma malaynaya aad idinku dhahdaan reer Kenya Kenyatiyo inaad wax ku dhahdaan, uma malaynayo. Annaga axmaarka weli axmaar buu noo yahay, waa cay wey, waa derogatory term waxaan af Ingiriisku loo dhaho. Su-aashii jabhadaha horta, innaga marka la dhaho Somali region, jabhadda rasmiga ah, jabhadeyntu waxay bilaabatay uun xilligan 1948-dii. Kuwii ka horreeyey, matalan Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Axmed Guurey, gobolkan umaysan jabhadeynaynin. Waxay ahaayeen dhaqdhaqaaqyo ku salaysan diin, laakiinse raadinaya xornimo Soomaali oo dhan, Soomaali Maxamed oo dhan ayay ahaayeen. Innaga waxa ugu horeeyey jabhaddii Geeshka iyo Nasrullaahi iyo kuwii markii 1948kii go-aankan la gaaray, 1950gii baa ugu horreysay jabhad quman oo bilaamata. Markaasna awood badan maysan haysanin, soo waxood wuxuu ahaa un ku dhufo oo ka carar, ku dhufo, hit and run. Xabadday ku dhufani, meelay joogaan way ka cararayaan, way ku dhufani, meelay joogaan way ka cararayaan. Geeshkii iyo Nasrullah bayna ugu horreeyey. Inta badan waxay ahaayeen jabhadahaasi jabhado u go-an arrintan Soomaaliya. Waxaa ku jirta waraysi adeer Garaad Makhtal 1964kii New York Times ee la yeelatay, uu odhanayo 1964kii waxaa dhacay, dadku badanaa waxay ka warhayaan uun Soomaaliya Ethiopia dagaalka 1977 iyo aada looga warhayaa. Dagaal 1964kii dhacay baa jira oo ilaa 5 maalmood socdo oo Ethiopia nooga gacan koreysay. Heshiiskaas, heshiis baa la galay, wuxuu ka dhacay Kharduum. Soomaaliya iyo Ethiopia. Dowladda Soomaaliya dowlad cusub ee markaa ahayd, 4 sano bay jirtay 60kii laga soo bilaabo. Waata la isgalay Ethiopia. Ethiopia way naga gacan saraysay. 5 maalmood ka bacdi Ingiriiska dhexdhexaadiyey, Kharduum baa loogu qabtay wada hadal. Heshiiskaasa marka waxaa la damcay in jabhadeyntan ka jirta Somali region oo dhan la joojiyo, oo la odhanayo, maaragtay, la odhanayo hubka dhiga, soo gala. Garaad Makhtal ayaa wuxuu leeyahay, haddaan wax yar akhriyo, marka hore af Ingiriis baan ku akhrinaya, waan turjumi doonaa, isagoo ka jawaabaya isku dayan isku dayayaan Soomaaliya inay cadaadis ku saaraan inay hubka dhigaan, markii qolada New York Times wareysanayay 1964, wuxuu leeyahay: "My people are under no one's jurisdiction and take orders from no one but me." Dadkaygu cid ay hoos joogaan ma jirto, cid ay wax ka maqlaan oon aniga ahaynna ma jirto. "Our fight with Ethiopia has nothing to do with Somalia." Dagaalkan anaga Ethiopiana dhex maraya wax Soomaaliya ka galay maba jiro. Right? "We are indifferent to the government's position." Dan kama lihin waxay dowladda Soomaaliya heshiiskii la gelisay Ethiopia, wax dan anagu kama lihin, waxna khuseeya, waa indifferent, waxna khuseeya oo dan aan ka leenahay ma lahan. Inkastoo, "although we expect and hope our movement will be recognized by both Somalia and the world." Inkastoo rajeynayno inay macnaha na aqoonsan doonaan Soomaalida iyo caalamkuba oo ay nala shaqeyn doonaan. Macnaha waxaan rabaa inaan dhaho arrintan ah dagaalkan hadda goor wuxuu ahaa dagaal ay wadaan dad wadankan u dhashay oo ka biyo diidsan Ethiopia qaabkay ula dhaqmayso. Su-aasha marka aniga waxaan isticmaalayin waa dokumentiyada qoran, dad aan waraystay oon lahaa seed wax u aragtaan, iyo waxaan fiirinayay dokumentiyada qoran iyo waxay ka dhahayeen jabhaddii Nasrullah, Geeshkii 77ka. Wax badan ma gelin because buug badan baa laga qoray. Inkastay u badan yihiin buug ay naga qoreen dad kale, which is one of the reasons aan buugan u qoray oo ah Inaynu inagu awoodno inaynu qalinka sideen rabno wax ugu suureyno. Oo had iyo goor Wolde Maryam iyo nin Wolde Maryam la dhahaa jira, buugu qoray oo badanaa noqday reference, marjac noqday. Buuggaas magaciisa waxaa la dhahaa Somalia, the Problem Child of Africa. Somalia, the Problem Child of Africa. Soomaaliya, ilmihii dhibka badnaa ee Africa. Marka badanaa saas inooga qorayeen. Marka waxaa jira ilaa saddex buug oo kaas looga jawaabay: Dr. Sadiq Anow, Allah naxme, Jaamac Qaalib, dhowr ruux baa qoray. Laakiin buugtay Soomaalida qoraan badankooda wuxuu ahaa uun isdifaac ay iska difaacayaan waxaanay Axmaaradu inaga qoreen.
Waxa aad muhiimadda koobaad saartay markaad buugga qoraysa, buugga hadda ku jira,
Ya.
diidmadii Soomaalida mise waa xadgudubkii Itoobiyaanku geystay?
Anigu waxaan rabay in aanan ka jawaabin wax ay qoraan Itoobiyaanka kale, laakiinse aan ku fiiriyo dhacdooyinka ka dhacayay waddankan indho Soomaaliyeed, aan ku fiiriyo sidee bay wax u dhaceen, maxaa ka dambeeyay arrintan, anoon u aabayeelin Ingiriis siduu u fakerayo, Axmaara siday u fakerayso, anoo leh anigu seen u arkaa taariikhdan, right? Anigu seen u arkaa taariikhdan. Ani Cabdirasaaqaan tusaalan kuu sheegayaa, waxaan dhashay markuu dhacayay dagaalkii 77, right? 2 jir baan ahaa. Waxaan xusuustaa magaalada aan ku dhashay ku koray waa Hargeysa. Waxaan xusuustaa diyaaradihii duqeynayay. Marka badanaa psychologistaasa waxay dhahaan yaraantaadii waxa dhacda waxay saameyn ku yeeshaan ruux aad noqon doontid, right? Madaafiicdii lagu dhacay, lala dhacay xadka ee Hargeysa aanu sariiro ka hosgelinay, yaa maskaxdayda kasii guuxaya aniga. Marka waxaan isku dayayaa inaan fahmo waa maxay, maxaa ka dambeeyey dagaalada noocana, anoon dhegaysanin ninka Axmaarka wuxuu iga aaminsan yahay, anoon dhegaysanin ninka Ingiriiska wuxuu iga aaminsan yahay. Laakiin maxaan sameynayaa? Ingiriiska sheekadoodii yaan dhegaysanaya oon akhrinayaa, fahankaygan marka kala soo dhexbaxaya oon leeyahay sidan iyo sidan ay wax u dhaceen, right? Anaa raba inaan suureeyo oo narrative-ka sidaan rabno aan u dhigo. Ani buuggan waxaan rajaynayaa waa buug kooban, ma badinin, waayo waxaan rabaa si yarow guud inuu noqdo uun istiftaax, inuu noqdo albaab aynu inaynu fahmi karayno war taariikhda innagu waan qoran karnaa, awooddeedii baynu leenahay, aqoonteedii baynu leenahay, inuu noqdo albaab inoo furmay inagoon isdifaacaynin, inagoo oon indho kale ku eegaynin, inagoon isticmaalaynin aragtida Xamar iyo aragtida Addis Ababa toona, ee isticmaalaya aragti Somali region ee wax ku fahmi karaya, right? So badanaa waxaa la dhahaa innaga waxayna qeexa had iyo goor ama Xamar ama Addis Ababa yaana qeexda. Aragti ka duwan bay leeyihiin dadka Somali region jooga. Inay iyagu yeeshaan taariikhdaas ayaa muhiima. Marka saasaa igu kaliftay runtii inaan
Waay, aad baa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo waxyaabaha kale ee aad xoogga saartay, dhacdooyin si gaar ah aad ugu xustay ma jiraa oo?
Ha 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 I mean, qaybtaa dhexe waa qaybta ugu dhibka badneed, waayo waxay xusayaan qaabka ay ciidanka Itoobiyaanku had iyo goor ula dhaqmaan ruuxa Soomaaliga. Iyagu ruuxa Soomaaliga waxay u arkaan uun had iyo goor inuu yahay ruuxaan xuquuq lahayn. Hadda matalan 1950, taariikhda ugu horreeyan qoray waxay ahayd 1951, dhacdo ka dhacday Tuliguuleed. Waxaa dhacday Xayle Salaase markii uu soo laabtay. Waxa funny ah markaad akhridid qaabkay u dhigeen, waxay isticmaalayaan resettlement, dejin, dadka la dejiyey, Axmaarada la dejiyey gobolka Jigjiga, Tuliguleed. Marka waxaa ka socday policy la dhaho Qalaadi policy. Qalaadi policy macnaheedu waxay ahayd dhulka markaa u badnaa dhulkii beeraleyda ahaa in la dejiyo Axmaaro, loona sameeyo sharci ay dhulka ku yeelanayaan, right? So taas waxaa la odhanayo resettlement policy. September 1951kii ayay reer Tuliguuleed arrintaa ka dagaalameen. Marka mid waagi dambe uu actually dili doono, la dili doono, Mengistu dili doono, ayaa marka waxaa dhacay ciidanka militariga lagu soo fasaxay, magaaladii dhaneed baa maaragtay la burburiyey. Waa waxa la odhan karo waxaan hadda la dhaho IDP, internally displaced people. Waa markii ugu horreysay ee Somali region ka dhacday. Waa dadki intay ka qaxeen ayay galeen buuraha.
Axmaaradii baa la rabaa marka dhulkaas in loo xalaaleeyo. 1957kii magaalada dhexdeeda waxaa ka dhex dhacayay daldal Jigjiga. Waxaa jirta dhacdo caana oo Jigjiga dhex bartankeeda ka dhacday oo dhalinyaro lagu deldelay. Hal mar aan akhriyo hal dhacdo oo ka dhacday, maadaama aan ahay reer Qabridahar, kolley waxay odhan doonaan Qabridahar kamaada sheekeynine, aan tooda u akhriyo. Ta Aisha cabuugaad ugu tegi doontaan insha Allah. Waxaan rabaa inaan sheego hal dhacdo oo yar. Gabadh baa ka sheekeynaysa. Haddaan helaba. Ha, macnaha waxay leedahay, waan iska soomaaliyeynaya insha Allah. Maalin walba waxay igu khasbi jireen inaan qoraxda fadhiisto. Waxay ku xidhneed habeen Qabridahar ayaa waxaa lagu xidhay 3 habeen. Waa gabadh 24 jira, waxaan ugu yeedhay Ayaan. Marka waxay ka sheekeynaysaa siday wax u gelayeen. Qaybta igu xiisaa badneed waxay ku leedahay, "Qabridahar was the most painful. I was there for 3 nights." 3 habeen baan joogay. "When the guard told me," markuu askarigii waardiyaha igu yiri, "Take off your clothes," dharka iska bixi. I said, waxaan ku idhi, "No, maya. If you want to, haddaad rabtid, go ahead, soco, shoot me, itoogo, but I'm not getting undressed." Laakiin isma qaawinaya. De adigu waad garan kartaa gabadh islaama oo muslina oo Soomaali ah oo weliba reer macalina oo la yidhi isqaawi, waa arrin inkaaran. Marka waxay leedahay, war itoogo, inta aan dharka ka dhigan lahaa itoogo, ayay leedahay. Waxay ku leedahay, "So he threatened me," wuu ii hanjabay, "putting the barrel of his pistol against my temple." Wuxuu igu tuuray meel yaroo xidha. Maxay gabadhaas galaafatay? Wuxuu leeyahay ONLF baa tahay. Wax kale oo kasbatay ma jirto. Waxaa lagu eedeynayaa uun waxaad ahayd ONLF baad ka mid ahayd. Marka dhacdooyin badan oo noocaasa yaa ka buuxa.
Waa mahadsantahay, waa soo koobaynaa. Su-aalahana waa siin doonaa, mudanayaasha nala joogana waa siin doonaa kalimaadkooda. Waxaan jeclahay inaad adiguna aad noogu soo qabto dhinacaaga.
Insha Allah.
Dadka Etoobiya ku nool guud ahaan, luuqadda buuggu ku qoran yahay waxaa laga yaabaa inaysan aad u fahamsanayn, u fahmin luuqadda Ingiriiska ka wadaa. Itoobiyaanka sare waxaa laga yaabaa Xabashi kaliya ay fahmaan iyo luuqadaha kale iyaga deegaanadooda u gaarka. Soomaaliduna Soomaaliga ay aad iyay isugu fiican yihiin. Waxaa laga yaabaa inta buuggaas siday akhrisato si fiican u fahantay deegaanka Soomaalida ku nool inay kooban yihiin. In buuggan, maadaama oo Etoobiya iyo deegaanka Soomaalida wixii ka dhacay ama dhex maray lagaga sheekaynayo, in si Itoobiyaanka kalena ay u ogaadaan wixii halkaa ka dhacay af Xabashi lagu qoro, Soomaaliduna sida ay u ogaadaan wixii ka dhacay gudahooda afkoodii hooyo loogu qoro.
Ma lagu wada jiraa?
Bal ka waran.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta marka hore waan ku faraxsanahay inaan joogno Nairobi iyo North East oo af Ingiriiska uu sida biyaha u yahay. So idinku waa inaad af Ingiriiska si fiican ugu akhridaan. Su-aashaas waa su-aal badanaa lii weydiiyey oo ah, maxaad buugga af Ingiriis ugu qortay, luqadahan kale ugu qori weyday? Horta marka ugu horeysa, alxamdulilah, af Soomaaliga waa loo turjumayaa insha Allah. Waxaan jeclahay sanadkan dhammaadkiisa isagoo Soomaali ah inuu soo bixi doono. Af Axmaarna waa loo turjumayaa. Yar jooga Jigjiga aan ku dhalaaliye. Mubaarago, waad maqashaa hadda, hawl baa ku sugaysaa, ninkaasaa u turjumaya af Axmaar. Haddaba kamarada lagugu duubay, kama laaban karaysid. Marka af Axmaarna waa loo turjumayaa, af Soomaalina waa loo turjumayaa, laakiin af Ingiriis aan hal mar ku daro si yaroo kooban. Af Ingiriiska buugga waxaan ugu qoray dhowr arrimood. Waa kow, waxaan rabaa buuggaas Wolde Mariam ee soo boodaya markaad googolgelaysid Somali region, markasta uu soo boodo Somalia the problem child of Africa, inuu kana kasoo garaboodo Christ in the Hinterland. Kaasba af Ingiriis buu ku qoran yahay. Number one, dadyowgan ina guumaystay laftigooda een ahayn Itoobiyaanka inay fahmaan sheekada inaan la fahamsanahay iyo waxay ku qaabka u dhaqmayeen, aan isku luuqad hadda ku hadlayno. Waxaa jirta iyaguna de dhalinyaro badan oo haddeer idinku amise wallaahi dhaha ama sijuu dhaha, dhalinyaro badan oo luqadahan kale af Soomaaligii, maadaama wadanka Soomaaliya uu 30 sano burbursanaa, aan af Soomaaligii akhrin karin, laakiin af Ingiriisi luqadahan kale akhrin kara. Waana iyaga dadka u baahan inay taariikhdan inay fahmaan. Marka waxyaalahaasaa keena.
Waa jawaab aad u fiican weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Doktorka buuggiisa horta anu waan akhriyey, mar baan dhameeyey, reer Jigjigaan ahay.
Run ahaantii luuqadda Ingiriisku uu qoraya xitaa waa luuqaddii dadka Afrikaanku aad u fahmi lahaayeen oo ka dadaalay. Doctor, waxa ugu muhiimsanan rabay inaan ku weydiiyo waxaa weeye xuduudaha Ogaadeenya crisis-ka ka dhacay. Waxaa jira mar walba mid taagan oo xuduudaha gumaystuhu markuu wareejinayey xuduud rasmi ah oo la wareejiyey ma jirta. Hadda Jigjiga waad ogtahay, 10 kilomitr baa u hadha inay magaalada yimaadaan. Erar, gobolka Erar, Faafan, Siti, Liibaan, Daawo, intuba waa xuduud dheer. Maalinba degmay qaataan, maalinba tuulay qaataan, maray dhahaan afti baa lagu wareejiyey iyo maray calan sudhaan. Labada buug ee u dambeeyey la qoray, kan iyo Doctor Maxamuud Ugaas kuu qoray The Ogaden Crisis, labadaba waan akhriyay. Marka arrimahaas xuduudaha, maapkuna su u dhigan yahay hadda waa lasoo wada dhexgalayba. Jigjiga xabaalaha dadka lagu aaso calanka Oromiya hadda suran. Markay kugula timaadidna waxay ku dhahayaan na tus xuduudaad leedihiin ama arti wax xitaa muujinaya kilomitarka waddanka uu yaho rasmi ah. Arrinkaa ma ka howlgashay? Buugga laftarkiisa waan akhriyay, aada uguma arag. Nidaamka xadgudubka ee uu u qorayna buug aada ugu qortay buuggana aad baan iyadoo u qaatay nidaamka wiilasha Jigjiga lagu laayay. Yacni waa dadka markay akhriyaan way u bugi doonaan.
Doctorka, taariikhdaana meesha ku qorayna aad baa anigii saameynaysaa. Dhagax Buur agteeda ku dhashay. Caanadaa dabadeeda la qabtaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Taariikh aada u dheer deegaanka soo maray, maanta meel bay wax marayaan. Inkastuu lasting history yiri, xalka waaraya ee uu isagu aaminsan yahay doctor ahaan baan jeclaan lahaa iyo siduu u arko aragti ahaan in nala wadaago. Ma sida haddeer dad badan oo deegaanka jooga oo maamulka iyo isbedeliya ka mid aho in Etoobiyaanimada aqbalaan, xafiiska fadhiistaan, Addis Ababa tagaan, dadkooda wax la qaataanba, mise xalkaa ka duwan buu hayaa doctor? Ma jeclaan lahaa in nala wadaago baa mahadsan.
Hello, assalamu alaikum. My name is Ibrahim Mohammed, and I'm a resident of Moyale. I'm from Somali region. So, the people from Moyale actually, they cannot speak Somali that fluently, so you're gonna excuse me. So, Doctor, like, I've been following you for a while. We are friends on Facebook, I guess. You and Dr. Noor, you are two amazing guys that I love their contribution and the way they are aware of the situation in the country and everything in the Somali region. You two guys really actually inspire me. And this book is about the untold histories of Somali region. As a resident of Moyale, nobody knows that pain better than me. The pain of your oppressors writing your story for you, the oppressors controlling the narrative. So, like, I have seen it. And there is one thing like I would like to ask you. I know the history of Somali region, and I know the oppressions and everything the people, the Somali people that live there are faced. All the injustices they have been subjugated to in the past. But there is this thing I would like to ask you. The Somalis that live in Ethiopia are they are much than those that live in Kenya. Why is it that the Somalis in Ethiopia are not that aware, and they don't have the voice? Like when something is happening in Moyale or Dire Dawa, all these cities that are faced wars and everything. Why is it that the issues of Moyale and Dire Dawa and other issues are not raised? Why is it that the people are not united? The Somalis in Kenya, they are less than 5 million. They are less than 5 million. But these people are united. These people knows what's happening. Why is it that the Somalis in Ethiopia are silenced? And according to the situation in the country currently, with everything that's happening, the dismantling of Liyu Police, I'm afraid of that. Why is it that, why is it that?
Waayahay, su-aashii ugu horreysay, aad baad horta saddexdiina u mahadsantidiin, waqtigiinana aad baan idinka mahadnaqayaa. Buugga haddaad mar hore akhridaba inaad adigo halkan timaadid beedeed ka sheekaysid baad. Runtii xadka horta arrintaada sheegtay waa arrin rasmi ah. Aniga waxaan xusuustaa Baabili oo magaalo Soomaaliyeed aan garanayaa. Baabili hadda magaalo Soomaaliyeed maaha, Soomaalidun baa sheegatay, laakiin magaalo Oromo iska noqotay. Waana saa sheegay sidoo hadda sida u soo socoto Tuliguuleed korkeedaa la isku haystaa oo la leeyahay waa Soomaaliya iyo Oromo. Waanad ka horeysaan inay jiraan dhowr tuulooyin inay dhex bartanka xad gobolada Soomaalida dhexdooda Ayay Oromadu xataa ka samaysteen tuulooyin. Laakiinse su-aasha ah xadkan gobolkan horta ma la yaqaanaa? Cilladda ugu badan waxaa weeye gumaystu markuu ina kala qayqaybinayey aqoon dhulkanba umuusan lahayn. Maxay sameeyeen? Board weyn, maabkii unbaa derbiga lagu dhejiyey. Sheekadu waxay noqotay uun waa qalintii lasoo qaato saa loo xarxariiqo in la dhawo: war Ingiriis oo adigu intan qaado, war Faransiis oo adigu intan qaado, war Jarmalow adigu intan qaado. Maysan garanayninba yaa israaci kara, yaa isleh, maysan ku xisaabtamaynin. Xadkan ay gumaystuhu dejiyeen ma ahan xad la isticmaali karo, waayo wax aqoona iyo wax cilmi ay u leeyihiin xuduudaheena ma jirin, right? Innaga Soomaaliya oo kale hadda waan isnaqaanaa, wayn kala wada dhantaalanahay, right? Waxaa laga yaabaa hal qoys in ay qeybna tahay Etoobiya, qeybna tahay Soomaaliya. Maxaa yeelay iyagu waxay isticmaalayeen uun qalin ay maabka intay saa u fiiriyaan. Dhulal badan bay waxay isaga qorayeen waa unknown. Unknownkii waxaa la odhanayaa, Faransiis baa odhanaya, "Alla de Ingiriis waad iga badsatay." Markaasuu odhanaya, "Waayo intan ku darso iga fuqniyo," right? Saas oo wax lagu qaybsaday ee ma jirto wax aqoon lagu kala qaatay. Su-aasha ah marka hadda matalan innaga iyo Oromada haysaynay, innada iyo Canfarta haysaynay, dhankan Mooyaala la iska hayay. Su-aashan ah marka xadadkan maxaa loo xalin laayahay, waxay ka jawaabaysaa su-aal kale oo ah: maxaan Etoobiyaan u noqon laana? Dee haddii ina loo ogol yahay Etoobiyaannimo, federaalkeed inay waxaas xalido. Laakiin haddii goor federaalku waxay kaa soo raacaysaa Oromada, waxay kaa soo raacaysaa Canfarta, right? Meel kastood isku qabsataanoo xadka Soomaalidun baa la odhanayaa idinku kasoo durka, idinku kasoo taga oo uga hadha qolyahan kale, right? Oo calaamadaha ku tusinaya inaynan weligii noqon karaynin Etoobiyaan weeyaan. Su-aashan ah tan dambe aan ku yaro horeeyo, Ibrahim. Su-aashan ah waa run oo dabatra midnimo li'i way jirtaa, had iyo goor waynu iska reeraysannahay, laakiinse uma malaynaya inay tahay xanibaad weyn oo inaga hortaagan. Waxyaalaha inaan uga hadal hadda matalan City oo kale, runtii dadku way ka hadlaan. Waa sida laga yaaba sidii la rabay inaan xilkeeda looga soo bixin, laakiin badanaa waan ka hadalnaa. Marka waxaan sameynaa, Nuur wuxuu yidhi waad hadal badan tahay, soo koob. Marka waan soo koobaya insha Allah. Waxaan ku doodayaa uun badanaa waxaa jirta area loo yaqaano conflict area, dhulka uu dhibku ka jiro oo ah dhulalkan gudaha ah. Kuwaas had iyo goor xamaasadooda iyo buuqoodu badan yahay, laakiinse dee dhulalkan kale oo dhan. So Ibrahim, reer Mooyaale waxaan leeyahay buuggan ya oh may af Soomaaligu fahmayay, af Ingiriiska unbuusan Soomaali buusan ku turjumaan karin, wuu fahmaya af Soomaaliga. Am I right, Ibrahim? You're understanding it, correct? All right. We will talk afterwards, inshallah, and I can explain more. But reer dhalinyarada reer Mooyaale waxaan anigu hadda ku dhahaa, aniga buuggan waxaan qoray saan uu sheego untold story, sheekooyin aan la qorin, sheekooyin badan oon la ogeyn oo Mooyaaliya ka jiraa jira. Dee noo qorana bara, buug qora, sheekadaasna bara. Idin waa hawl idinka idiin taala, right? Hal buug laguma soo koobi karayo. Tan ugu dambeysa oo ah, ma waxaad aaminsan tahay matalan inaynu Etoobiyaan noqono sida ay dad badan oo hadda gobolka jooga ay aaminsan yihiin? Xalku siduu ku jiraa horta waa hawl innaga inoo wada taala. Anigu waxaan farta ku fiiqay sartu meeshay ka quruntay, right? Sartu meeshay ka quruntay sidii aynu uga bixi lahayn innaga inoo taalaa. Laakiin waxaan rabaa inaan pushback ku yara sameeyo arrinta odhanaysa dadku badankooda hadda waxay aaminsan yihiin in la noqdo Etoobiyaan. Waxaan hubaa 100% haddii afti laga qaadi lahaa dadkaas in majority ka badan 80% ay go'aansan lahaayeen inay ka go'aan Etoobiya, not necessarily inay Soomaaliya ku darsamaan, inaysan waxba ku darsanin Etoobiya. Laakiinse hadda waxaa soo baxay jiil ninkii la odhan jiray Cabdi Iley uu liqsiiyey kaniini ah Etoobiyaan baa tidiin. Dhalinyaro marka waxaa jirta sidii Tylenol oo kale kaniinkaa u liqday oo had iyo goor ku odhanay anagu Etoobiyaan baanu nahay, anagu Etoobiyaan baanu nahay. Qoladaasna antidote baynu siinaynaa insha Allah ka baabi'iya.
Waay, aad buu mahadsan yahay.
Salaada maqrib baan jeclahay intaynaan gaarnaan soo gabagabayno. Waxaan jeclahay inaan mar kale u mahad celiyo mas-uuliyiinta iyo dhammaantiin dadka halkan noogu yimid. Si gaara xagga culimadii waxaa inagala jooga Sheekh Cadaani oo aan u mahad celinayo. Qorayaashii sidoo kale waxaa inalaga jooga walaasha Faadimo iyo walaalkeen Cawaale Xuseen Cabdi oo ah qoraaga buugga Dhoodaan Murug iyo Masa oo isagana inala jooga, waa u mahad celinaya. Dhinacii siyaasadda iyadana inta aan hadda arko waxaa inala jooga xildhibaan Ugaas Xasan Ugaas Majeerteen. Waxaa inala jooga walaalkeen Asad Cabdirasaaq Maxamed oo isagana ah wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, sida la ii sheegay haddaan khaldanayn, wasaaradda beeraha waay, cafwan. Waxaa kaloo inala jooga guddoomiye Sheekh Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere, guddoomiyaha xisbiga FEB laantiisa deegaanka Soomaalida. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Marka ugu horeysa waqtigiina qaaligaan rabaa inaan idinka mahadnaqo mar kale. Aad iyo aad baad u mahadsantidiin. Runtii xildhibaanada iyo Sheekh Ibraahim baa soo koobay muhiimadda ay leedahay inaynu inagu wax qorno, aynu taariikhdeena siday ahayd iyo sida innaga inoola ekeed een qorno. Innaga had iyo goor waxa wax inagu qori jiray uun ajnebi inagu fiirinaya indho kale. Waa run, waxaa jira buug badan oo ay qoreen rag Masaari ah iyo qaar inaga qoreen kuwa Suudaniis ah, laakiin anigu weli waxaan taagana xataa kuwa Masaariga iyo Suudaniisku ay naga qoreen indho Carabeed bay ku eegayeen laftigoodu, oo waxaa waday qadiyadda carabnimada ayaa ku tambadneed, marka laga reebo kuwan ku qoran luqadda af Carabiga ee dee Sheekh Ibraahim oo kale iyo ay qoreen dambe. Dhalinyaradu baan dhihi lahaa laba wax: iyonan ka sugin dad kale ina wax inoo qoraan, innaga iyo hawshaas inoo taalaa. Sidaasoo kale innaga inoo taalaa buugtan waata Sheekh Ibraahim sheegay oo kale inaynu turjunno oon dadkeenna barno, waayo dad badani kama warhayaan. Anigu waxaan cadaadis ka yar saarayey original documentigii Ingiriiska iyo Xabashida iyo reer galbeedka dhex marayey yaan kor saarayey. Matalan waxaa jira dokumentiyo badan oo Talyaaniga yaala, laakiin maadaama aanan af Talyaani aqoonin waxba kama qori karaynin, waxbana kama dhihi karaynin, faraan ka qaaday. Marka waxaan jeclahay dadka luqadahaas kale yaqaano oo kale in sidan oo kale ay sameeyaan, uu buuggan inoo noqdo istiftaax in waxyaalo badan aan qorno. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyn inoo yimid Isaaq Roble oo ah musharax Isaaq, maasha Allah, oo waxaa jirta magaalada Minnesota waxaan rabnaa inaan ka dhigno xaafad kale oo Soomaaliyeed ayaan rabnaa inaan ka dhigno. Isaaq wuxuu u taagan yahay boos xaafad la dhaho Bloomington City Council. Waa dhalinyarada aanu siyaasiyiinta aanu u hanqaltaagayno inay na hogaamiyaan oo ay maaragtay waddo fiican kolle kama soo socno Maraykane ay noo sii jeexaan haddii la yidhahdo. Marka aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinaya Qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jaaliga aynu tuurnayn barano diinteenna Islaamka.